Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareebna waxa ay sheegayaan in saaka si aad ah loo adkeeyey amniga magaaladaas oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Wararkii ugu dambeeyey waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Shabeelle, Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab.
Amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa la adkeeyay, iyadoo tan iyo shalana howlgalla ay ka socdaan magaalada. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lasoo dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo hakiyay inta badan isku socodkii dadka iyo gaadiidka. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee magaalada Dhuusamareeb ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo falaalka amni darro. Waxay sidoo kaleeta ay sheegeen howlgalladu ay salka ku hayaan kadib markii magaalada ay sheegeen inay kusoo bateen falalka amniga lidi kuwa, islamarkaasna dhowaan uu ka dhacay qarax bambo oo aan sidaasi u weyneyn meel u dhow maxkamadda degmada Dhuusamareeb, laguna daba jiro dadkii falkaasi ka dambeeyey, lagana hortagayo falal kaleeto noocaas oo kaleeta magaalada ka dhaca. Saraakiisha ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta ay amniga ka xaqiijinayaan, islamarkaasna ay dadka kala shaqeyn doonaan sidii ammaanka loo sugi lahaa, ayna doonayaan in ammaanka magaalada Dhuusamareeb uu noqdo mid hagaagsan oo sidiisii horeeta ah, islamarkaasna laga hortago falalka amniga lidiga ku ah ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Balse ila xogogaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in howlgalladan iyo ciidamada badan ee wadooyinka lasoo dhigay ay sidoo kaleeta daaran yihiin kadib markii ay soo baxeen in doodbaxayaal ay abaabulayaan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee deegaanada Galmudug, kaas oo lagu taageeraya Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo isagu kol horeeta sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug, islamarkaasna loo doortay garabka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Ciidamada ayaa doonaya inay xakameeyaan ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna aysan ka dhicin wax rabshado ah, sida ay ila xogogaala noo sheegeen. Ilaa iyo haatan lama sheegin ciidamada qalabka sida ee magaalada Dhuusamareeb ee howlgallada kala duwan wada wax dadoo ay kusoo qabteen howlgalkooda, waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgallada ay sameynayaan ay yihiin kuwo laga gol leeyahay xasilinta magaalada Dhuusamareeb iyo ka hortagitaanka falal amniga lidi ku ah. Cali Xasan Barqadle, Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa qoraal uu soo saaray waxa ay uga hadleen socdaal ee dhowaan magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ay ku tageen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo Jenaraal Stephen Townsend oo hogaamiyo taliskaasi. Warka qoraalka ee kasoo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in Townsend iyo Yamamoto ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay kala hadleen dadaalada gobolka iyo muhiimadda ay leedahay sii wadista ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan weerarada dhanka cirka oo Mareykanka uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan ku ammaanay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dadaalada wadajirka ciidamada ammaanka ee Jubbaland, Danab iyo xoogga dalka ee Al-Shabaab ku weeraray dooxada webiga Jubba, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska Africom. Howlgalladaas waxay tusaale u yihiin wada shaqeynta wax ku oolka ah ee dowladda dhexe iyo ciidamada dowlad goboleedyada ee dowladda Mareykanka ay raadinayso inay taageerto Soomaaliya. Ugu dambeyn, Yamamoto ayaa waxaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay si wax ku oola uga shaqeeyaan sidii ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Africom ayaa sheegtay in safarka Townsend uu muhiim u yahay xoojinta xiriirka milatari ee qotada dheer ee Mareykanka uu leeyahay saaxiibadiisa Bariga Afrika. Ciidanka amniga Puntland ayaa howlgallo waxay ka wadaan xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ah maamulkaasi. Wararku waxay sheegayaan in howlgalladaasi lagu soo qabtay tiro dad ah oo ay tuhumeen ciidamada amnigu. Wararkii ugu dambeeyey Onkod Aadan ayaa inoo haya.
Ciidamada booliska magaalada Boosaaso ayaa saaka waxay howlgallo ballaaran ka wadaan qaybo ka mid ah gudaha magaaladaasi Boosaaso. Baaritaanka ayaa daba socda kadib markii shalay lagu dhaawacay gudaha Boosaaso Korneyl Cumar Warsame Ciise, taliyaha saldhigga booliska magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana ciidamada ay baarayaan xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi iyo wadooyinka ka baxa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Saraakiisha booliska Boosaaso ayaa carabka ku dhuftay in hadda aysan faahfaahin dheeri ah ka bixin karin, balse ay dib kaga warbixin doonaan howlgalladaasi. Shalay salaadii khudbada kadib ayay ahayd markii dabley hubeysan ay taliyaha saldhigga booliska Boosaaso, Korneel Cumar Warsame Ciise, ay ku dhaawaceen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Mahadsanid Onkod Aadan. Rag hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in xalay dil ay ka geysteen qeybo ka mid ah degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, saraakiisha ammaanka ee magaaladaas ayaa sheegay inay ku raadjoogaan kooxaha dilkaasi geystay. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka waramaya.
Saraakiisha ciidanka booliiska magaalada Jowhar oo Shabeelle ay la xiriirtay waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan rag xalay dil ka geystay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishan oo qaarkood diiday in codkooda loo adeegsado warbaahinta waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen in rag hubaysan xalay nin dhalinyaro ah ay ku dileen meel u dhow buundada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marxuumka la dilay ayaa la sheegay in lagu magacaabi jiray Cismaan Raage, waxaana wararka ay sheegayaan in xalay ilaa iyo saakay magaalada Jowhar ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka, islamarkaana saraakiishu ay sheegeen in ay uga hortegayaan weeraro kale oo ka dhaca magaalada, islamarkaana ay ku raad joogaan raggii dilka ka geystay magaaladaasi. Waxaa sidoo kale dadka deegaanku ay ku waramayaan in saameyn ay ku reebeen howlgalladii xalay ilaa saakay ka socda magaalada Jowhar ee lagu baadigoobayo ragga dilka ka geystay magaaladaasi. Ilaa iyo hadda lama oga cidda dilka geysatay iyo sababta loo dilay ninkaasi dhalinyarada ahaa oo la sheegay inuu ka mid yahay dadka deegaanka magaalada Jowhar.
AMISOM ayaa tababar u furtay saraakiil ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa tababar dhinacyo badan quseeya magaalada Muqdisho uga furay saraakiisha ka tirsan AMISOM. Tababarka oo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa qaadanaya howlgalka AMISOM, waxaana tababarka bixinaysa saraakiil ka tirsan howlgalka AMISOM oo u dhashay dalka Itoobiya. Saraakiisha ka qaybgalaysa tababarkan ayaa waxay qaadan doonaan cashiro muhiim ah oo ku aadan qaabka ay u howlgalayaan saraakiisha qorsheynaysa howlgalka AMISOM iyo qorshaha ka bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale tababarkan ayaa lagu bixin doonaa ciwaano ku saabsan horumarinta ammaanka iyo ilaalinta dadka u nugul inta uu socdo howlgalkaasi. Jenaraal Francis Okello, madaxa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, ayaa sheegay in saraakiisha tababarkan ka qayb galaya in ay kordhinayaan xirfadooda shaqadooda iyo ka faa'iideysiga khibradda saraakiisha tababarka bixinaysa oo muddo badan ka qaybgalayay howlgalka AMISOM. Dhankiisa, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa sheegay in tababarkaasi uu ka caawin doono saraakiisha ka qaybgalaysa in ay fududeyso howlgalka ay ka qaybgalayaan iyo waajibaadkooda ay u idmadeen howsha markaasi ay hayaan. AMISOM ayaa isku diyaarinaysa in guud ahaan Soomaaliya ay isaga baxaan sanada 2021 ilaa iyo 2022, waxaana socda dadaallo ciidanka xoogga dalka ay kula wareegayaan guud ahaan ammaanka dalka.
Halka wararkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Maamulka magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ayaa amray qof walba ee kusoo laabanaya magaaladaasi inuu karantiil galo muddo 14 cisho ah ama uu mudan doono ciqaab. Waa iskudaygii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu xadido faafidda cudurka coronavirus, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus ee qaaradda Afrika. Wasaaradda ayaa ku sheegtay qofka inuu yahay ajnabi, balse ma aysan sheegin dalka uu kasoo jeedo. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Masar ayaa sidoo kale intaa kusii diray inay wargeliyeen hay-adda WHO in qofka cudurka lagu hayn doono ama lagu hayo karantiil goobo isbitaal ah. Khubaro ayaa hore uga digay in waqti dheer aysan qaadan doonin in kiiska ugu horreeya caabuqa coronavirus laga helo qaaradda Afrika, maadaama xiriir dhow uu u dhexeeyo Afrika iyo Shiinaha.
Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa laga mamnuucay tartamada naadiyada kubadda cagta ee qaaradda Yurub 2 xilli ciyaareed, kadib markii lagu helay in ay xadgudubyo kula kacday sharci diiwaanka kooxaha UEFA iyo sidoo kale shuruucda maaliyadda iyo ciyaaraha. Kooxda Manchester City ayaa sidoo kale la ganaaxay 30 milyan oo euro. Go-aanka lagu mamnuucay laguna ganaaxay kooxda Manchester City ayaa u furan racfaan maxkamadda dhexdhexaadinta ciyaaraha isboortiga. Manchester City ayaa sheegtay inay ka niyad jibtay, balse ay la yaabin go-aanka lagu ganaaxay oo ay ku sheegtay inuu yahay mid lagu takooray, ayna ka qaadan doonto racfaan.